Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ay diyaaradaha dagaal ee Israa'il ka geysteen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kaasoo lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah xafiisyada sida maalinlaha ay uga howlgalaan kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee saldhigoodu yahay magaalada Dooxa. Ilaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo faahfaahina oo la xiriirta weerarkan, waxaana la xaqiijiyay in 10 diyaaradood oo kuwa Israa'iil ah ay weerar ku qaadeen magaalada Dooxa, gaar ahaana guriga halkan ku yaala oo ay wadahadallo ku lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda Xamaas ee reer Falastiin, kuwaasoo doonaya inay ka jawaabaan fariin hanjabaad ahayd oo uga timid madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump 48 saac ka hor, oo ugu sheegay inay haystaan waqti kama dambaysa oo ay tahay gebi ahaan bayna ku sii daayaan maxaabiista gacantooda ku jirta. Waxaana uu sheegay inay tahay fariintii ugu dambeysay ee u diraya xilligaas Trump, isagoo sheegay in dhinaca Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil ay ka ogolaadeen heshiiska uu soo jeediyey ee xabad joojinta ahaa, kaasoo uu sheegay inay tahay in gebi ahaanba maxaabiista lagu fasaxo. Weerarka ay Israa'iil ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu durba kiciyey xiisad xoog leh oo diblomaasiyadeed. Dowladda Qatar, inta aynan jawaabteeda iyo sida ay uga falcelisay aynu eegin weerarka, ilaa hadda waxaa la xaqiijinayaa in goobta ay ku sugnaayeen 10 ka mid a xubnaha ugu muhiimsan kooxda Xamaas ee reer Falastiin, oo ay ku jiraan hogaamiyaasha kooxdan qeyba ka mid ah, oo hogaamiyaha kooxda ayaa la xaqiijiyay inuu ka badbaaday weerarka oo aysan khasaare ka soo gaarin, sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan kooxda Xamaas iyo weliba sidoo kale warbaahinta Carbeed ee saldhigeedu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa kale oo la sheegay inay goobta ku sugnaayeen xubno kale oo foolaada oo uu ka mid yahay Khaalid Mashcal, Maxamed Ismaaciil Darwiishi iyo xubno kale oo muhiim u ah dhinaca kooxda Xamaas, kuwaasoo wadahadallada garwadeen ka ahaa lagula jiro dhinaca iyo weliba dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah oo ay Qatar foolaad u tahay, Maraykanku xubin ka yahay, sidoo kalena ay Qaahiro iyana xubin ka tahay. Waxaa la sheegay in dhinacyadu ay ka arrinsanayeen xilliga weerarka lagu qaaday sida ay ugu jawaabi lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo isagu maalin ka hor usoo gudbiyey fariin ah inay u diyaar garoobaan dagaal rasmiya ama dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay sii daayaan, isagoo aan keenin wax ka bedelan dhammaan hanjabaadihii horey uu jeedin jiray. Israa'iil warbaahinteedu waxa ay sheegaysaa inay gaareen yoolkii iyo hadafkii weerarka laga lahaa, waxayna sheegayaan in la dilay xubno muhiim oo ka tirsanaa kooxda Xamaas ee reer Falastiin, laakiin ilaa hadda ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta marka laga tago sheegashooyinka warbaahinta Israa'iil iyo saraakiishooda oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka Israa'iil iyo weliba sidoo kale hay-adda Shin Bet ee sirdoonka oo sheegay inay wadajir howlgalka u qorsheeyeen. Israa'iil maxaa ay weerarkan uu ra wasaaraheedu ka yidhi? Ra-wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu weerarka ku tilmaamay mid si madax bannaan ay Talaabiib iyadu u go'aansatay, tan oo macnahaan ka dhigan in sahminta, qorshaynta, go'aanka gaarista, fulinta iyo weliba sidoo kale sii dabagelidda xogaha kala duwan ee khasaarahaba intaba ay si madax bannaan u leedahay Israa'iil oo aysan cid kale ku wehelin. Waxaana tan lagu fasiray fariintu inay tahay mid laga leexinaya dhinaca reer galbeedka. Warbaahinta la yidhaahdo N12 oo ayaa durbo sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wax ka ogaa weerarkan ka hor intii aan la qaadin oo Israa'iil ay ku wargelisay, si uu dhammaan xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe dhammaan ugu wargeliyo tallaabada ay Israa'iil qorshaysay ee ah inay disho xubnaha ugu muhiimsan kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Dhinaca kale, war ka yimid isla ciidanka Israa'iil waxaa gordhow lagu sheegay in dhammaan xubnaha la bartilmaameysaday ay 10kii sane ee lasoo dhaafay foolaad u ahaayeen kooxda Xamaas ee Falastiin, islamarkaana ay wax ka qorsheeyeen weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ee duufaantii Aqsa, kaasoo Israa'iil loogu dhuftay dharbaaxadii ugu xooga badnayd oo kasoo gaarta dagaalka u dhexeeya Falastiiniinta iyo Israa'iil tan iyo intii uu socday. Waxaana la xaqiijinayaa in Israa'iil ay weerarkan u aragtay mid ka mida kuwii ugu weynaa ee ay fuliyaan iyagoo oo madax bannaana. Muxuu ka dhigan yahay? Maxaase ay dunida Carabtu durba ka tiri? Dowladda Qatar oo dalkeeda weerarka lagu qaaday islamarkaana maganteedii ama martideedii Dooxa la beegsaday waxay sheegtay inay durba ku dhaqaaqday tallaabo degdega oo lagu joojinayo wadaxaajoodyadii ay dhexdhexaadinta ka dhex waday dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin. Waxay sheegtay Qatar inay baaritaan degdega ku jirto, islamarkaana ay soo saari doonto warkama dambayso oo go'aankeeda la xiriira. Waxay tilmaantay in falka lagu weeraray xarunta kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee magaalada Dooxa ay tahay mid ka dhan ah amniga iyo madax bannaanida qaran ee dalka Qatar, islamarkaana uu yahay fal wuxuushnimo oo ay Qatar doonayso inay si deg dega uga jawaabto. Dowladda Iiraan ayaa iyana ka mid noqotay dowladda labaad ee si rasmi u cambaaraysa weerarka lagu qaaday dalka Qatar, gaar ahaana xaruntii ururka Xamaas.
Waxayna sheegtay in falkaas uu yahay jariimo weyn oo ka dhana xuquuqda diblomaasiyadda, madax bannaanida daleed ee Carbeed ee Qatar iyo weliba sidoo kale dadaaladii nabdeed ee loogu jiray xaalka Bariga Dhexe in nabad lagu dhammeeyo. Waxay sheegtay dowladda Iiraan in Israa'iil falalkeedu ay muujinayaan weeraradeeda bahalnimo, inay doonaysa in gobolka oo dhan ay ka rogto aag lama degaan ah oo dagaaladu ay iskaga sii socdaan.